Warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, agaasimayaasha waan u salaamaya, agaasimaha maanta aynu martida u nahay ee public healthiga, dhammaan dhakhaatiirtan sharafta leh, shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo haysanna, inaynu maanta isugu nimaadno xuskan maalinta adduunka ee macaanka, oo runtii aynu ku weyneynayno. Ilaahay noo suurtogeliya bay mahad u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo shaqadaa quruxda badan leh hawl ka geystay, wakti iyo dhaqaalaba geliyeyna waan u mahadnaqayaa. Cudurkan macaanka oo runtii dee dhakhaatiir badan ku dheeraatay waa cudur aynu ognahay, cudur dilaa weeyi marka dhinac laga eego oo aada u dhib badan. Bulshadeennuna runtii aad bay ula tacaalaysaa cudurka, wuuna inoogu soo badanayaa si kastaba ha ku yimaado. Waana cudurka marka dhinac laga eego lala noolaan karayo weeye. Haddii si fiican loo maareeyo waa cudurka lala noolaan karo weeyi. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku runtii iyadoo ka duulaysa waajibaadka saaran ee qaranka u hayso, de waxaa waajibaad ku ah inay la timaado oo aan samayno wacyigelin taya leh iyo daryeel taya leh oo qofkii patientkaa loogu adeego. Labadaa haddii la helo, waxaan aaminsanahay cudurkaa in la maarayn karayo oo management treatment lagu samayn karayo. Haddii communitygina la wacyigeliyo oo qofkii xanuunsanayey iyo familigiiba wacyigelin toosa la siiyo oo ay fahmaan cudurkani wuxuu yahay iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida loo daweyn karayo, marka ay xarumaha caafimaadka tagaanna shaqaale hufan oo xirfadayaal ah oo maad aragtay dawadiina siinaya, wacyigelintiina sii wadaya hadday helaan, waxaan aaminsanahay cudurkaa in lala noolaan karayo, si fiicanna loo daweyn karayo. Markaa oppositekiisuna markaa waxa weeye haddii la iska indha tiro oo dhaqanka innagu aynu leenahay, horta marka hore waaban qarsanaaba. Qofku markuu macaanku ku dhaco lagaa helo, dadku way qariyaan oo way ka xanaaqaan, waxay leeyihin: "Niyow, war waxaa ma qaba, ha nagu sheegin." Ta kale, waxaynu aaminsannahay dawooyin kale oo maad aragtay iska traditional lagu daweyn kara inay jiraan. Way jiraan oo waa la isticmaali karaa, laakiin waa inaad dhakhtar la tashatid oo dee dhakhtarku dee ku mar walba aad check garaysid. Waxaa kaloo aynu aaminsannahay, hadda maalin baa nin baa ii yimid wasaaradda iigu yimid oo wuxuu igu yidhi: "Macaankayga dhacsan." Waxaan ku yidhi: "Bal wax macaan iyo wax qaadoo dee dhakhtar aad." Wuxuu igu yidhi: "Markaan jaad cuno macaankaygu waa caadi wey, dibba iskuma arkaba." Marka waxaan de jaad ma kuu doonaa baan ku yidhi, marka macaanku waa kaa baxay. Marka waxaynu nahay society-ga saa u nool, dad badan ba waxay aaminsan yihiin inuu jaadku macaanku dawo ka yahay, hypertensionka inuu dejiyo, dhiigkarkii uu dejiyo. Rag badan baa kule: "Markaan jaadka cuno dhiigkarkaygu hoos buu u dhacaa, macaankaygu hoos buu u dhacaa." Markaa taasina waa runtii waa theory aan dhab ahayn oo loo baahnayn weeyi. Marka innaga maxaa inagu waajiba haddaynu nahay bahdii caafimaadka? Walaalayaal, wacyigelin, inaynu ummadda wacyigelinno, communityga educate garayno, aqoontooda kor loo qaado, meelihii caafimaadkana laga helo dawo wax ku ool ah. Qofka patientkii haddii uu dawada say tahay u qaato, uuna ignore garaynin, uu on time qaato, dawadiina dose-kii laga rabo uu qaato, dee cudurkaa waynu ognahay waa la manage garayn karaya. Laakiin waxaynu u badannahay runtii waktigii oo maad aragtay laga boodo, ama qof weyn ha ahaado waalida, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof dhallinyaroo de isagu controlaya ha ahaado, weliba dadka waaweyn iyo dadka yaryar in waktigooda la ilaaliyo, maad aragtay dee si fiican loogu adeego waa waajibaad ina saaran weeyi. Markaynu isku naxariisano, Ilahay noo naxariisanayaan. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dee waynu dadaalaynaa, garbihii laga duulayay baati dhakhaatiirtii waa kuwa imika maanta halkan wada fadhiya. Waxaynu u baahan nahay inaynu ummadda si fiican ugu adeegno. Waan ognahay way dhib badan tahay, waddanku waa kala fog yahay, meelo badanoo waxaa jira dee dadku ayna wax idea-ba ka haysan macaanku wuxuu yahay, macaankii lala nool baa jira. Dadka inaynu gaadhsiino oo madarka la wacgeliyo, loo sheego in laga daweyn karayo ayaynu u baahannahay. Fal kaliya fool ma dhaqdo.
Wasaaradda keligeed waxma qaban karto, community ahaan baynu waxu qaban karaa, nation ahaan baynu waxu qaban karaa. Annaga waxaa naga go-an inaan wixii ka dhabayno, mas-uuliyaddii aan qaadanno. Dhakhaatiirta iyagana waxaan ku wacyigelinayaa oo runtii dee si fiican marka halkan aan u sharaxay hadalkaa quruxda badan eed ku hadlaysa inaynu ka dhabayno oo aynu ummaddeena si daacada ugu adeegno. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah oo policy-yada rabna aan kusoo daraa in waxyaalahan cudurradan keenaya sida sigaarka oo kale in taxation la saaro, wax yar loo saaro muxuu cudurradan muxuu NCD-ga ah, si markaa aynu shacabkeenna cudurradaa la nool aynu aqoontooda iyo caafimaadkooda kor ugu qaadno. Waad ogtihiin oo barnaamijkii hore waxaa jiray qolada mentalka xanuunsanaysa, dhimirka, qolada qaadka ka ganacsata yaa wax yar bay ugu dareen. Waxay noqotay arrinkii runtii mashruucina lagu guulaystay bay noqdeen. Dawooyin baa loo soo siiyaa, dhakhaatiir baa loo hire gareeyey, facility lagu dhisay. Waa barnaamij si fiican u shaqeeyey. Saasoo kale waan samayn karaa haddii qolyahan ka ganacsada tubaakada ee cuduradaba laga qaadayo iyagana intaa in lagla saaro, runtii wax badan bay naga kafargaraynaysaa. Waddan yar baynu naho dee curdino oon weli la aqoonsanin, dhaqaalaheenu iska yar liitaa, laakiin isku tashi baa imika loo baahan yahay. Adduunku maanta sidii hore ma aha. Shacabka Somaliland iyo dowladda waxaa looga baahan yahay inaynu inagu isku tashi samayno oo maad aragtay aynaan gacan bilaadan ku xidhmaanine gacanteena aynu ku xidhnaano. Maxaa le gacantaada biir laga dhirkaa soo maa? Waxa ajnabi laga sugaa iyo dawo yaroo ajnabi laga sugaa meelna ma gaarsiinayso. Innagu inaynu isku tashi samayno oo aynu waxeena yeeraysano oo tashiilano yaa horta waajib inagu ah. Waxaan kaga baxayaa dhammaan waxaan u mahadnaqayaa bahda caafimaadka, dhakhaatiirta u horeyso, nursingka, shaqaale weynaha caafimaadka oo runtii dee ah shaqaale had iyo habeenba u guntan inay ummadda caawiyaan, isgarab taagaan dadkooda, yar iyo weynba, dhinac kasta ha noqoto, ama diabetic ha noqoto, ama dhiikar ha noqoto, ama cuduradii kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee shaqo fiican baad haysiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.